Jiji la yidhaahdo ee ninkeedu sida jiray gaaban ee jamcoorta le futurakuuseedaan midaa u sheegaya. Ka har gabadha, waa yeelyahay, waa yeeshu dhashay ee duqda ah, duq baa daafaca tukaa ka nool. Cunug xataa ma dhashaa tahay? Ma dhashid. Ninaa 19 sano ku qabay, hal cunug ma dhihi. Ma dhasho waay, ma ogtino, ma ogdino, waa ma dhasho. Ilaa Hindiyaa la geeyey oo lafa iyo balaayo lagu soo guray. Ilaa Hindiyaa la geeyey fool.
Cabdilaahi Duuflow, hal mid baan kuu sheegay horta. Alxamdulilah, Ilaahay ubad waa i siiyey. Indhaha iiga leexi. Adigu soo ma ahay ninkii ku faanayay ninka inuu swimming poolka ku laqay? Uu yidhi nin baa i laqay, swimming pool baan la galay, waanu isi soo jaqnay. Muuna adiga ahayn? Labada nakaan ilmaha haysan waa adiga, sababtoo ah raganimadii aa wax ku raadsan lahayd oo naad ku uureyn lahayd maba lihidba. Adaa lagu uureynayaa, brother, adaa lagaa ballacinaya, waa lagaa ballaarinayaa. Gabadhanaa kuu soo hadhay Malabo. Horta idinkaa ka dhigaya gabadh masayrsan inay tahay. Challenge baa meesha ta lagu wada jiray. Gabadhan ninkeedii ay soo bandhigtay oo lagu bartay, Ramla isla soo sawirtay, waanu ka soo sheekaynay. Way oroday ninta gabadha la yidhaha Malabo, ninkii Ramlo ee saaxiibkeeda ahay ee na barbartay oo ah lahayd kanaan isku ballaacinayaa bay kasoo ballacisay. Hal iyo hal bay ahayd. Iminka waxay maraysaa ninkii inay jacayl ay jiraan Ramlo, exkeediina uu qoftii kale maanta Nairobi uga tego. Waxa kale waa mindi mindi ku taag, waxaad fahmi karaysid maaha, laakiin meel baa lagaa soo diray. Haa, Malabo way ma Malabaa ku soo dirtay oo ku tiri hiidka ay gaadhsiisan ninkii waa layga dhacay. De ile waxaan anagu maana sheegine, ninkii baa laga dhacay, idinkaa yiri. Maxaa laga gabadhii waxaad masayr baa dusha ka saarteen, ninkii baa idin soo adeegsaday. Yaa ilaa Somali Star baa arkay lahaa seeni baa lasoo diray. Xaggaanu ku aragnay ninka kuusan? Haddaanu aqoon lahayn lacagtaanu ka dhici lahayn be. Ninka laleeya waa 1 milyan buu haystaa oo bangiga ugu jirta, waanba xaalufin lahayn ba haddaanu arki lahayne. Midda kale, Diifle, yaa waxaan meesha jooga oo ka wada yaraa wejigana kaamirada isku soo dhaweynaya aragtay. Real life maya aragtay? Kulaqayaa wallaahi, ftada iga leexi. Anugu ma ihi dadka loo hanjabo ee waxbaan sheegayaa, waxbaan yeerayaa. 99.9% naftayda waa ku kalsoona. Dadka meelaha iswada ee isdhiga ee gebigooduba labalabuufyada ee gebigooduba waxaan ku yidhi faraha laga wada hayo ma ihide. Yaa igu qaldaysaa? Mana hadli lahaaba, afku ma intaasu ila ekaan lahaa? Adeer laandheere tanahday baan ahay, ay igu soo degdegin. Duflow, adigu dabadaada yaa walaal u hadal, dabadaada u hadal, dabadaada u hadal, brotherkaygiyow. Kanina wuxuu noqonayaa kii ugu dambeeya kugu soo jawaabo. Malabana iyo kuwa kaloo la midka iyo waxa social mediaha joogaba meesha waxay u joogaan in la falanqeeyo. Nimankan maxay usoo bandhigayaan? Soo inaan falanqeyno maa markii hadhowdii wax kala dhacaan. Faamiladan iska wada ballaadhinaya, Ramley la jirtaa, Ramlade faamilkeedii baanu ka ballaadhinaybe, xaggaanu kala jirnaa? Taajirow, waa laygu kaa maagay, anoon kuu hiilinayn baa la yidhi way kuu hiilisay. Takaale iPhone 17 gad aan dadka si fiican uga karbaasho. Haddaanba u hiilinaya taajirka, ka warama taajirka, haddaanba xaasidnimo ugu hiilinayaa. Hadduu hadda Ramle ka tago, mid kale u tago, taajirkaan leeyahay tareenkiisii wuu dhaqaaqay, mid kaluu duldhigay. Maxaa iiga shughul jire afkaygaana ala dee? Brother, ma inay xukumi kartid baad mooday? Maanta dha haddaad caytamaysid ma inaa kala jeclahaa mooday? Alxamdulilah, wiilal baa ii jooga, yay ku liqin. Ilaahay gabdhanaha igu daro.